Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa shan buug oo haddii aad akhrido islamarkaana aad ku dhaqanto fikradaha iyo xeerarka ku qorani ay kaa caawinayaan inaad gaadho isbeddel iyo horumar dhaqaale. Shantan buug ayaynu halkan ku sheegi doonaa, islamarkaana aynu ka bilaabi doonaa buugga koowaad. 1. Think and Grow Rich. Buuggan Think and Grow Rich waxaa qoray Napoleon Hill, waxaana uu soo baxay sanadkii 1937-dii. Waa buug horumarineed caana oo ku salaysan daraasad uu qoraagu sameeyey, islamarkaana uu ka sameeyey boqolaal qof oo guulaystay. Buugga wuxuu awoodda saarayaa awoodda maskaxda iyo inay maskaxdu noqoto midda rumaysanaysa sidii ay u gaadhi lahayd isbeddel u horseedi kara guul. Wuxuu ka hadlayaa rumaysashada, rabitaanka iyo edbinta nafta iyo sidii loo horumarin lahaa ee loo gaari lahaa guul iyo maal. Waxa uu barayaa ama uu dadka barayaa in guusha dhaqaale ay marka hore ka bilaabanto maskaxda qofka, ka hor inta aanu qofku dhaqaajin ama aanu la iman tallaabooyin. Inkastoo uusan buuggani si rasmiya ugu saabsanayn ganacsi iyo taba maaliyadeed, haddana waa buug muhiimadda saaraya sidii qofku fikir weyn ula iman lahaa, islamarkaana fikirkaasi uu ka saacidi karo inuu yeesho kalsooni nafeed iyo maskax u jihaysa dhanka guusha. Taasna ay ka caawinayso inuu qofku wax kasta oo uu u dhaqaaqo, oo ay kow ka tahay inuu isbeddel maaliyadeed iyo dhaqaale uu gaadhaa, uu qofku si fudud ku gaadhi karo. 2. The Richest Man in Babylon. Buuggan loo yaqaano Ninkii Baabila Ugu Hantida Badnaa waxaa qoray nin la dhahdo George Clason. The Richest Man in Babylon oo uu qoray ninkaa lagu magacaabo George Clason, kuna soo baxay markii ugu horreysay sanadkii 1926-kii. Waa buug baraya dadka mabaadi' maaliyadeed oo aasaasiya, isagoo adeegsanaya sheekooyin fudud oo xusuus leh, islamarkaana ka dhacay deegaankii Babylon. Buug waxa uu sharaxayaa xeerar dhaqaale oo si fudud u shaqayn kara, kuwaasoo ka mid tahay in qofku uu ugu yaraan kaydsado 10% dakhligiisa, inuu xakameeyo qofka kharashaadkiisa, inuu qofku si xigmad leh wax u maalgashto, iyo inuu qofku ka fogaado deynta aan loo baahnayn ama macno darrada ah, iyo sidoo kale in qofku uu samaysto lacag u shaqaysa ama ka barbar shaqaysa. Sababtoo ah luuqadiisa fudud iyo casharadiisa muhiimkaahi, waa buug aad iyo aad ugu habboon qof kastaa inuu akhriyo, islamarkaana ku habboon qof kastoo dakhligiisu hooseeyo ama dakhli yar soo galo ama aanu soo gelinba, sidii uu bilaabi lahaa, siduu dakhli ku soo geli lahaa, islamarkaana uu horumarin ugu samayn lahaa ilaa uu ka gaadhayo heerka u sarreeya. Waana buug aad iyo aad u muhiima. 3. Rich Dad Poor Dad. Buuggan oo uu qoray ninka lagu magacaabo Robert Kiyosaki waa buug ka mida buugaagta ugu iibsiga badan dunida. Waxa uu buuggan isbarbar dhigayaa laba aragtiyood oo dhaqaale oo uu leeyahay. Midna waxa uu ka imanayaa tusaale ahaan aabe ku tiirsan in keliya uu qofka wax barto dabadeedna uu mushahar qaato, iyo qof diiradda saaraya in uu ganacsi iyo hanti tabcado iyo islamarkaana uu maaliyad iyo hanti tabcado. Buuggan oo la daabacay sanadkii 1997-kii waxa uu barayaa fikrado muhiima oo u dhexeeya faqriga iyo hantida, kuwaas oo uu diiradda ku saarayo muhiimadda ay aqoonta maaliyadeed leedahay iyo sababta shaqada oo keliya oo la qabtaa aysan u keenin hanti iyo maal waarta. Waxa uu si xooggan diiradda u saarayaa ganacsiga iyo fikradaha maalgelinta, gaar ahaan dhalinyaradu inay fikradaha maaliyadeed sii horumariyaan. Waxa uuna keenayaa tusaalayaal ku salaysan sidii horumar loo samayn lahaa, islamarkaana loo sii horumarin lahaa. Inkastoo in badan buuggani uu xagga galbeedka uu ku badan yahay oo uu aragtiyo ribo iyo waxyaabaha quseeya uu soo gelinayo, haddana waxaynu ka qaadan karaynaa fikrado fara badan oo guud oo ku saabsan dhanka dhisidda dakhliga iyo wax soo saarka qofka. 4. Atomic Habits. Buuggan loo yaqaano Atomic Habits waxaa qoray nin la yidhaahdo James Clear. Wuxuu soo baxay sanadkii 2018. Waxa uu sharaxayaa sida caadooyin yaryar oo maalinlaha ay u soo karaan qofku inuu isbeddel weyn uu la yimaado. Buugga waxa uu diiradda saarayaa dhisidda caadooyin wanaagsan, jebinta caadooyinka xun iyo samaynta nidaamyo fududeynaya inuu qofku dhaqan togan iyo dabeecad wax soo saar loo togan uu la yimaado. Inkastoo aanu buuggani si rasmiya uga hadlayn lacag iyo ganacsi, haddana waa buug door weyn ka ciyaaraya qofku inuu guul dhaqaale hantiyo, maadaama uu buuggani na barayo inaynu system dhisanno Nafta discipline iyo edbinu samayno, dadaal joogtaysan samayno, nafteenna ka xakamayno waxyaabaha xunxun. Waxa uu buuggan ina barayaa inaynu la dhiman karno hal abuur iyo naf discipline oo nidaamsan, taasoo kaa caawinaysa markasta oo aad nidaamkaagu saxmo inaad gaari karto yoolkaaga maaliyadeed, islamarkaana aad noqon karto qof isbeddel dhaqaale ku tallaabsaday. 5, Secrets of Millionaire Mind. Buuggan loo yaqaano Secrets of Millionaire Mind waxaa qoray nin la yidhaahdo Harv Eker. Wuxuu soo baxay sanadkii 2005-tii. Waxuu diiradda saarayaa buuggani in qof waliba uu leeyahay hab fikir dhaqaale ama qaab fikir dhaqaale, waxa loo yaqaano money blueprint, oo ay saameeyeen barbaarintiisa, deegaanka iyo waxyaabaha uu rumaysan yahay. Buugga waxa uu sharaxayaa sida dadka taajiriinta iyo kuwa saboolka ay ugu kala duwan yihiin dhanka fikirka lacagta, fursadaha, mas'uuliyadda iyo wax kastoo ku xeeran. Buuggan waxa uu diiradda saaraya ama uu xoogga saarayaa isla xisaabtan nafeed, inay muhiim tahay qofku inuu naftiisa la xisaabtamo, inuu kalsoono dhiso iyo inuu qofku bedelo hab fikirka taban ee ku salaysan dhanka maalhelidda. Dad badan waxaa laga yaabaa inay hab fikir khaldan ay ka haystaan dhanka maaliyadda, inay aaminsan yihiin lacagtu way xun tahay, hantidu dadkay fasahaadisaa, waxyaabo noocaasa inay aaminsan yihiin. Laakiin waxa uu buuggani ku doodayaa in qofku markasta oo uu fikradaha taban ee uu ka haysto dhanka maalka iyo lacagta uu meesha ka saaro, islamarkaana uu aamino inuu dhan wanaagsan uu ugu dhaqaaqi karo oo uu ka samayn karo, inuu buuggani uu yahay mid uu aragtidaa ku sheegay, islamarkaana qof kasta oo ku dhaqmaa uu isbeddel dhaqaale oo togan uu samayn karayo. Inkasta oo buuggu uu yahay mid inta badan dhiirigelin ka hadlaya, haddana waa buug wax badan qofka ku soo kordhinaya sidii uu uga bixi lahaa fikirka saboolnimada ee uu ugu gudbi lahaa fikir ah dhanka wanaagga. Haddaba shantan buug oo ku qoran luuqadda Ingiriiska waa shan ka mid a bugaagta ugu iibsiga badan dunida, islamarkaana ka hadla qofku sida uu horumarin lahaa naftiisa, islamarkaana uu isbeddel shakhsiya iyo mid dhaqaaleba u gaari lahaa. Shantan buugba waxaa jira in af Soomaali loo bedelay oo la turjumay, waxaanad ku helaysaa iyagoo af Soomaaliya, sidoo kale iyadoo af Ingiriisigana dabcan waa marka hore luuqadda koowaad ay ku qoran yihiin. Sidoo kale waxaa jirta rag Soomaaliya oo af Soomaali u bedelay. Marka haddii aad tahay dadka ku jecel inay af Soomaaliya wax ku akhriyaan ama uu fudud yahay, waad heli kartaa. Tusaale ahaan, buugga koowaad ee Think and Grow Rich waxaa af Soomaali u bedelay oo u bixiyey magaca la yidhahdo Feker oo Hodan Noqo, nin la yidhahdo Jaamac Sahal. Buugga labaad, Ninkii Baabila Ugu Hantida Badnaa, ayuu bixiyey, isla Jaamac Sahal baa turjumay. Aabe Hodana iyo Aabe Faqiira ayuu ugu magac daray buugga Rich Dad Poor Dad, waxaana turjumay isla Jaamac Sahal. Buugga afraad, Caadooyin Ilma Qabati, waxa uu bixiyey Maxamed Sharmaarke, waxa uu turjumay af Soomaali. Buugga shanaad ee Secrets of Millionaire Mind isagana waxaa turjumay nin la dhahdo Cabdikariin Maxye, waxaana uu bixiyey Hantiile. Marka shantan buugba sidoo kale maktabadaha Soomaalida waxaad ka heli kartaa iyagoo af Soomaali ku qoran, sidoo kale iyagoo af Ingiriis kuna qoran. Waana shan buug runtii wax badan kaa saacidaya inaad isbeddel maaliyadeed iyo mid shakhsiyaba aad ku tallaabsato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.